Xasan Sheekh xooguu inii sheeganayaa, ciidanuu haystaa, awooduu leeyahay. Shalay ma haysa, annagoo meeshaa nala joogo, annagoo kaleetaa u ahay oo shacabo annaga nala fadhiyo. Waxa maanta uu dareeska ku haysto oo amarka ku bixinayo oo awoodda siinayo waa dowladnimada. Dowladnimadiinu ku cayaaraya. Annaga nafteenna waa dhibsanay, saaxiibadiisaan nahay, shalay isku mucaaradaan ahayn. Runtii aadaynoo dhibe inaan maalin kasta annaga asaga dhul aan ka wada hadalno. Sumcad nooma aha, asagana sumcadu ma aha, dadka deegaankan degan na sumcadu ma aha. Inaan maantoo dhan annagoo siyaasiyiintii qaranka ah aan Xasan Sheekh dhulka ehbino. War Xasan Sheekho walaalow, annagana sumcad nooma aha, walaalow adigana kuuma aha, ee jabtarkan dhulka naga xirada Ilaahay taqaanid. Raggii siyaasadda isku hayaan waa la gartay, oo dastuura isku hayaan waa la gartay, oo arrimo dibadeeda isku hayaan waa la gartay, oo sida qaran loo hagaha isku hayaan waa la gartay. War sumcad xumay noo tahay inaan subax kasta dhul dad laga barakicinayo aan isku hor fadhinee. Walaalow waa kuu ducaynaynaahe, dhulkan jabtarkiisa naga soo xir, oo dadka masaakiinta ah oo maalin kasta aad cagafka iyo awoodda u sheeganaysa ka jooji. Shalay kuwii madaxweynihi asiga ka hore uu isticmaalayay oo ciidanka ahaa meelay taagtaagan yihiin, annagay noo imaadeen, nacafiya nagu hayaan. War kuwaan askarta ahow oo saraakiisha ahow oo hadda mukulaalaha cayile noqdow, war dadka faraha ka qaada ehelkiina ah. Haddii kale beri inta imaatiin kuwa hadda meelaha taagtaagan nacafiya waa qaldanne eh, hana soo dhihinina, hana soo dhihinina. Waxaa la ii sheegay maalin la yaabay xaafad meeshaan oo saraakiishii ciidanka dhan ay degan yihiin, xataa waxaa la ii sheegay kumaandarka ciidanka inuu ku jiro, waa loo socdaa la ayada nafteeda. Oo dhinacan aniga warshadda caanaha korkeeda la ii sheegay saraakiil janno aad u badan oo taliyayaasha ciidamada lugta iyo difaaca iyo xataa taliyaha inuu ku jiraa la ii sheegay, waa loo socdaa la yidhi ayada nafteeda. Meel haraysaba ma jirto. Laakiin hal waxaa inii sheegaa, xaqa maaragtay sidiisaba wax kasta asaa ka awood badan. Xadiisaa jira oo ku gabagabaynaya nabiga calayhi salatu wasalaam markuu Maka ku cadibnaa oo dadkiisana ay tabarta yaraayeen, yaa nin qabiiladan Quraysh aan ahayn xoolo soo safarsaday, Maka u keensaday. Abijahloo ninkii Quraysh u weynaaya xoolihii inta ka qaatay oo lacagta u diiday. Nimankii madaxda Quraysh u tegey, wuxuu yidhi, war niman yahow, ninkiini odayga ahaa oo reer Quraysh ugu weynaa aasaas yeelaye iga furdaamiya. Markaas ku qosleen. Markaas waxay ku yidhaahdeen, nin Maxamed la yidhaahdo oo xaqa difaacaa la sheegaye si jaasjaasa weliba, ninuu ninkaas u tagay dheheen, asaga wax kaa qaban karee. Ninkii runa u qaatay, dabcan waa rumaystay, waana runba dee, waa baxyey. Nebigii oo meel ku jiro u tegey, markaasuu ku yidhi, Maxamedow, waa lee kaasoo tilmaamay, nimankaasaa ii kaasoo diray, ninkaas Abijahala xoolihii iga dhacay, kaale iga soo dhici. Waa soo raacay nebiga calayhi salatu wasalaam. Markii waxay sii mareen qoladii xaramka fadhisay, saadad Qurayshay sii mareen, kuwii kusoo jeesjeesay ninka wiilay ku darsadeen. Marka waxay dhaheen, bal soo fiiri wuxuu Maxamed sameeyo. Wiilkii waa raacay nabiga soo alayhi salatu wasalaam, dalaqu Abujahl uu yiri, indhahu faraha ka geliya. Waryaa, waxuu dhahay, adoo nin weyn ah oo Quraysh saadaadeydii ku jira oo madaxdeedii ah, nin miskiin oo geel soo safarsaday inaad dhacdo, war mawaada wax isku falaynin. Abijahl waa qalqalay. Marka ta qalqalay oo gadaal guriga ugu noqdo, ninkii lacagtiisii iska siiyey. Ninkiina waa baxay. Yarkii waa soo orday, qoladii u yimid, riboodkii uu siiyey ninkii Abijahl ahaa. Maxamed markuu saas u fiiriyey waa isku dhex yaaca uu yiri, ma isa rumaysanin inuu wiilka xoogaa qalqalsan yahay u qaateen. Abijahlkii socdaa yimid, nimankii u yimid, war see wax u dhaceenay dheheen. War horta biyo isiiyo dhahayba, naf ima hayse. Biyaa la siiyey, waa la fadhiisiyey. War see wax u dhaceen? War wax dhacay ma aqaane, ninkii Maxamed ahay saaka markaa arkay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi rati qooqan oo aniga geel aad uma aqaan, waa laga badiyaa, oo afka ka ubrinaya oo i cuni raba. Ratiga waxaa la yidhi markuu uu qooqan yahay oo ubrinaayo dadka waa cunaha la yidhi. Ya ani ciyaal webiyaa iska ratiga ma aqaane, waaba i cuni rabo dhahay ninkii, nafteedaa la baqow yidhi. Waxaas marka wax kale maaha, nebiga awood kale iyo ciidan kale ma haysan, muxuu haystay? Xaq. Ha idinkaa ka awood badan Xasan Sheekh, because xaqaa ku taagantihiin. Sida gabdhahaas ay sheegeen, xaqiina difaacda, hataa ku dhimateena sharaf iyo karaamo aa ku dhimanaysaan. Annagane.
Intii tabarteenna ah in kama gaabinayn, waa in garab taagannahay. Kuwa badanaa meeshaan ku qaabilnay oo inka horreeyey, maalin kastay xaafadaha noogu imaadaan. Hadda aniga kaysaska ugu badan marka madasha lama rabo, xaafadayda marka xaruntayda markaa joogo, kaysaska ugu badan loogu yimaado waa dhul. Nin qof la barakiciyey, mid guri laga dumiyey, mid booskiisa lagu fidsaday, waxaas leew hadda aan anaga dhamaayey aan ka shaqaynaa. War mar kale waa ku celinaa ninkaas odaga ahow. War ganacsatada dadka sheeganayo, kolleyta ganacsata ma tiidiine, war Ilaahay ka cabsada oo dadka masaakiinta ah yaa dhulkooda u nabadgeliya. War dadka hoosaasinayo, ama nabadoon koofil ahaw, ama xildhibaan ahaw, ama siyaasi ahaw, ama dalaal ahaw, war dadka masaakiinta hoosaasinta ka dhaaf. Xaqa waa in ka soo bixi doonaa. Annaga waxaan aaminsannahay xaqa awood badan, xaqaasaan inkula jirnaa, waa in garab taagannahay, waa in taageersannahay, hantidiin inaad difaactiin aan ku taageersannahay. Waad garnaqsateen, si cadaalada u garnaqsateen. War waxaa dhahdeen xataa haddii laysdhacaa xataa oo dhulkiiba dowladdii qaadane, waxa annaga 80,000 naloo kor saaray wax la gara kara ma aha.